Markaynu waxba ka qaban weyna bay Ceerigaaba haweysteen. Ceerigaaba la haweystay, mana nagu ceeb ahayn. Ceeb soo inaguma aha inaa xundhurteeni la haweysto. Boqor Cusmaanna ha ku daahina meeshan. Ceel Wafeyn baynu deg deg sida loo tagaa weeye, deg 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 waa ina Ceel Wafeyn loo tagaa. Meel Garxajis iskugu yimi oo guddi Garxajis ku samaystay ma jiro. Taa horta ogaada, walaalayaal. Kooxdaasi waa kooxdii lagu sameeyey Gacan Libaax ee xusbiga loo sameeyey Waddani. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Marka hore horta Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligaa mahadleh, keligii mahadleh. Ilaahaygaa nimcooyinka badanyna siiyey ee la tirin karin baan mahadleh, ee tay islaamnimadu u badan tahay. Markale walaalay, waxaan leeyahay beeshan maanta casuumaddan u egtii Nebi Saleebaan samaysay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa dhaqankeenii buu ahaa, wuxuu ahaa wixii laynagu yaqaanay masterstoorkaasi, waa laysku naqaanay, waa dhaqankeenii. Gobolkana waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow. Saddex arrimood baan ka shaqaynayayo. Saddexdaa arrimood waxay ahaayeen: kow, nabadda waxay ahaayeen Ceel Afweyn, oo waxyaalaha aan aada u doonayay inuu boqorku yimaado ka kow aheed. Waa ku guulaysanay markaa inuu boqorku yimaado. Intii gacanta iga siisana aad iyo aad bay u mahadsantay, iyo madaxweynaho markii dambe oggolaaday, waa mahadsan yahay. Waxaa kaloo ka shaqaynayey in saddexda xusbi isku yimaadaan, kabacdina la isku yimaado tala qaran la isku yimaado. Maanta waa ogtihiin, waa diga hore u sheegayoo maanta halka xaaladdeenu maraysa waa ogtihiin, iyo cadowgeena waa ogtihiin. Dowlad aan jirin oo magaalo quraan xukumin oo nin aynu weliba dadkan maanta inoo hanjabayaa ma aha qaar aynu xuduud wada leenahay. Dee aniga mataqaanaa ninkan la yidhaha Xasan Sheekh, waxaa reerkoodii igu horreysay markaan Xamar tagaan magaca Hawiye geligiisa oo maqlay. Reeraan ninka maanta inoo hanjabaya kale badiina ma bixin kartaan, anaa idin xukuma, een goofkiisii xukumin. Wuxuu ku noolaya waxa weeye waa kala maqnaanshaheena, waa kala maqnaanshaheena wey. Maanta waad ogtihiin dalkaas maalintuu Riyaale ka tegaya, Ilaahay khayr ha siiyee, uu Kulmiye ku wareejiyey, wuxuu yidhi waxaan idinkaga tegayaa dal iyo dad midaysan. Maanta dal lama hayno oo xuduuddeena oog bay noqotay, dad midaysanna ma haysano, innagiiba cadowga isku soo raacinaba. Waa kow taariikhda Soomaaliya inay isku raacda cadowga. Waxaa kaluu odhan jiray Riyaale, ardaa beelaha u waaweyn, ardayada u waaweyn reer Somaliland oo ardaaga ah Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq haddaynu isku hayno, ardaaga Hartina waynu heli doonaaba odhan jiray. Maanta labadii ardaa midna ma hayno la isku hayo. Waxaase waxay ka bilaabantay waa hoggaan xumay ka xumaatay. Jeegaanta aya waxaa sheegaysaa iyo mar aroolkaasi waa waxayna baabiye weeye. Lama baahna waxaas. Waxaa loo baahan yahay reer Somaliland ka kacaa loo baahan yahay. Sidaynu casuumadaha iskugu imanayno waa inaynu talada qarankeenna isku nimaadnaa iyo taladeenna isku nimaadnaa. Waxaa leedahay maanta wada suldaan baa noqoteen iyo wada caaqil. Maalintuu suldaanka quri jirayba khayr lahaydeen iyo caaqilka keliya. Marka walaa waxa weeye caaqil iyo suldaan maanta waxaa looga baahan yahay qaran bay u baahan yahay. Carruurtaa yar maanta aragta 175 qaran bay u baahan yihiin, qaar uma baaha caaqil iyo suldaan. Waxaan aad iyo aad u taxliilinayaa beesha salaadiinta Habar Jeclo ee reer Togdheer u badan iyo Bari ayaa maanta halka aynu maanta nabadda ku fadhino inoo sameeyey. Waa tan shahaadada siiyey. Sacabkaa loo garaaca beesha salaadiinta, sacabkaa loo garaaca. Midna waa idiin sheegaya, maanta waa idiin sheegaya, Faysal Calwaraa soo mehi meel Garxajis iskugu yimi oo guddi Garxajis ku samaystay ma jiro. Taa horta ogaada, walaalayaal. Kooxdaasi waa kooxdii lagu sameeyey Gacan Libaax ee xusbiga loo sameeyey Waddani. Marka annaga waxaan ugu qaadina, walaalayaal, weligii alihii Garxajis dagaal.
Dagaal Isaaq ku jiro weligii alihii muodho kuma jirno. Feedhihii waxaanu ahayn reer Sheekh Isaxaaq ayaanu ahayn, walaalayaal, ilaa halkan degani waa aragteen. Markaa taas waa idinkala taliyaa reer Sheekh Isaxaaq iyo reer magaalada reer Awdalow. Nimankaasi nima matalaan xusbigaasay yihiin. Ilaahay ha u barakeeyo. Way ku naaxeen oo lacag bay ku heleen, way ku heleen. Hablaha u soo dira lacagtana waa Cali Siciid ba u badanee, walaalayaal. Waa idinkaase saa ogaada, walaalayaal. Maantana shirkaasaan iskugu imanaynaa, insha Allahu tacaala. Shirka saddex xusbaan isku imanaynaa. Waxa inoo yaallaa afartaa qodob. Ishiigaan ka hadlaa waxa weeye ajendeen waa afar: difaaca qaranka, korqaadista security-geena, nabadgelyadeena, doorashada iyo MAU-da. Afartaasaanu ka qaadanaynaa. Markaanu isku raacno, ciddii nagu diidana waa sheegaynaa, kuwaasaana diida baan leenahay. Inteena kale waa isku imanaynaa, salaadiinta iyo tijaarta gedigan waa la isku imanayaa iyo haweenkaba. Afartaasaa nala qaadanaysaan, markaasaynu cadowgeena ka adkaanayna, walaalayaal. Boqor Cusmaanna ha ku daahina meeshan. Ceel Wafeyn baynu deg deg sida loo tagaa weeye, deg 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 waa ina Ceel Wafeyn loo tagaa. Cadowgii baa dul fadhiya. Markaynu waxba ka qaban weyna bay Ceerigaabo haweysteen. Ceerigaaba la haweystay, ma nagu ceeb ahayn? Ceeb soo inagu maaha inaa xundhurteeni la haweysto? Ceeb weeye. Dhiig yeesha, dhiig yeesha, walaalay. Si awoyaasheedi wax iska celiya, si awoyaasheedi wax iska celiya, walaalayaal. Waa idin balaansanaya, waa mahadsantihiin. Cunto fiican bay ahayd, waa tii asalka ahayd, insha Allahu tacaala. Shalaytana qalbi fiican ahayd. Saan isku casuuminayna dadka qarankana isku nimaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.